Maraykanka waxa uu sheegay in Soomaaliya deynta uu ku leeyahay oo gaaraysa 1,400,000 oo dollar inuu ka cafin doono haddii ay Soomaaliya ka soo gudubto broseska ama nidaamka deyn cafinta Soomaaliya howshiisu ay socoto. Waa ballanqaad, weli si rasmiya Maraykanka uma uusan cafin deyntaas sida qoraalkiisa ku cad. Haddaba haddii la cafiyo deyntan, maxaa macno ah ayay u leedahay Soomaaliya oo Maraykanka ka cafiyo? Ma u furi doontaa waddooyin kale oo ay dowladaha kale deynta kule dalkan u cafiyaan?
Runtii maanta waan daawaday waana akhriyey heshiiskii dhexmaray wasaaradda maaliyadda Bayle iyo safiirka Maraykanka iyo ra-iisul wasaarihii oo markhaati ka ahaa. Runtii barnaamijkan deyn cafinta ah waa barnaamij soo jiitamaya muddo dheer. Dalalka noocan oo kale ee burburka gala ee dowladnimadoodii burburta, waxa waaye system jiray oo shaqeynayay oo nidaamka maaliyadda wadanka o dhan aan burburay. Waxaa laga yaabaa wadanka in ay lacago badan ku yaaleen bangiyada adduunka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa deeman badan in lagu lahaa Soomaaliya. Deyntaas waxaa dul saaran lacag oo la dhaho interest rate oo sanad kastaba haddii aad bixin weyda kugu sii ziyaadayso. Marka wadan kastaba lacagtii uu nagu lahaa 100 jibaar inay noqotaa laga yaaba ama 30 jibaar 30kii sane aan burbursaneen. Barnaamijkan deyn cafintana wadamo badana horey u cafiyey, Norway aa kamid ahayd, wadamo badan, Sacuudiga kamid ahayd, dalab loo diray in deynta uu cafiyo. Wadamada dhan Carabta, sidoo kale baarlamaanka Carabta, jaamacadda ama Jaamacadda Carabta waa ay ka horjeedisay Soomaaliya in deynta laga cafiyo. Wadamo badan ay ka codsatay. Waxyaabaha dowladnimadana ka dhiman ayay kamid tahay in weli deen nalagu leeyahay. Marka Maraykanka wuxuu kamid yahay saaxiibada hadda aadka maanta dunida hogaaminaya, Soomaaliyana saaxiib la ah. Haddii deynta ay dhammaato ama heerkii la rabay ay soo gaarto oo yani inteeda badan in la cafiyo, Soomaaliya waxay access u yeelanaysaa ama ay heli doontaa in mashaariic la siiyo oo mashruuc ay gudbisato loo maalgeliyo. Marka deynta waxaa isleeyahay wax badan uu ka hortaagan yahay dalka Soomaaliya.
Marka ma waxaan odhan karnaa Maraykanka hadda wuu cafiyey deyntii uu Soomaaliya ku lahaa, mise waxaan odhan karnaa Maraykanka iyo Soomaaliya waxay galeen heshiis sababi doonaa in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay?
Runta heshiiska isugu muuqda waxay ahayd in Soomaaliya laga cafiyo deynta 1.4 billionka ah, laakiin waxay u eg tahay processkii in yani warqadihii documentigii loo gudbinayo IMF ta oo ah hay-adda lacagta adduunka ee wadamada lacagta iskule iyada maamusha ama World Bankigaba.
Qoraalka Maraykanka ka soo baxay waxaa uu u dhignaa Maraykanka Soomaaliya wuxuu ka cafin doonaa deen dhan $1 milyan marka ay Soomaaliya gaarto marxaladda dhammaadka deen cafinta. Marka soo ma oran karno weli lama gaarino? Maraykanka waa waxa uu sheegay inuu cafin doono.
Weli lama gaarin, laakiin waa ballanqaad oo rajo ku dhisan waaye.
Maxaa is leedahay faa'iido way u leedahay Soomaaliya haddii deynta laga cafiyo?
Waxay u leedahay in yani hadiiba Maraykanku maanta uu ballan qaaday inuu cafin doono deynta Soomaaliya, in wadamo kaloo badan oo Soomaaliya deen ku leh in iyaguna ay ku dhiiradaan inay ballan qaadaan. Sidoo kale IMF ta ballanqaadkaas Soomaaliya loo ballan qaaday in laga cafinayo deymaha, Soomaaliya waxay u tahay credit oo waxay dhihi doontaa barnaamijka deyn cafinta step 1, 2, 3 waan soconnaa, waa maraynaa. Sidoo kale wadamada kale sida Maraykanka ama dhowr wadan aan noo ballan qaadin inay naga cafin doonaan oo warqadii waxaan haysanaa oo ballanta ah. Marka taa waxay suurtagelin doontaa in World Bankiga iyo IMF ta ay usoo dhawaadaan, ay ku kalsoonaadaan nidaamka maaliyadda dalka Soomaaliya. Runtii deynta nagula leeyahay waxay kamid tahay dhibaatooyinka ugu weyn dalkeena haysto oo maanta wax mashaariic aanan maalgashan karin ilaa iyo in gargaar ama wadan uu ku sadaqaysto moogiye, lacag deen ah ama maalgelin ah uusan qaadan karin.
Laakiin Ustaad Gacal, waxaa weeyaan dad badan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya in hadda weli uusan jirin dal si rasmi ah deynta uga cafiyey, laakiin ballanqaadyadan shuruudaha adag ay ku xiran yihiin inay yihiin wax maalaayacni ah, ruwaayad ama sheeko dheer, waqti dheer qaadan karta, broseskaasi imtixaanka ka sokeeyana aanay yihiin wax dhow oo xilli dhow laga bixi kara. Ma is leedahay maadaama aanan weli dal si rasmi ah deyntii u cafin, waxyaabahan ballanqaadyada ah waa wax la rabo in Soomaaliya ee waddo saxa ku marto nidaamka maaliyadeed kadib ayay ahaan doontaa broseska deyn cafinta?
Labada dhinacba way tahay. Adduunyada hadda la joogo wadan kastaba markuu wax kuu sameynayo dan uu kaa leeyahay, interest baa jira.
Wadamada adduunyada hadda sida Norway ama Maraykanka waxay kamid yihiin, ama Britainba, wadamada ugu daneynta badan Soomaaliya adduunyada, oo kheyraadkiisa iyo dalkan xaaladihiisii si dhow ula socdaan. Xarumo militariga ku leeyihiin, ciidamadooda jooga, howlo badan ay ka wadaan. Marka waxay sii muujinaysaa in xiriirka labada wadan xoogaa uu sii adkaanayo oo wada shaqeyn ay dhex marayso. Sidoo kale barnaamijkan deyn cafinta hadda, sida hadda Maraykanka oo kale maanta ay galeen, waxaa la isdhihi karaa waa yani in Soomaaliya lagu dhiirigeliyo inay hore ugu socoto isteedyada ugu dhiman oo waqti badan qaadan doonto.
Marka Maraykanka Soomaaliya waxaa ka jooga ciidan, waxa uu maalgeliyaa ciidamada Soomaaliya qayb ka mida, howlgallo waaweyn uu ka fuliyaa oo qarash iyo adduunyo badan uga baxdo. In hadda uu yidhaahdo waxaan cafinayaa deyntii Soomaaliya aan ku lahaa, arrimaha siyaasadana uu sidaasoo kale ku lug leeyahay, maxaa weeye danta Maraykanka ugu jirta?
Runtii Maraykanka dan weyn oo ka lahaa Soomaaliya. Waa xasuustaa dagaalkii 94-kii, ciidamada UNISOM Soomaaliya ee Maraykanka uu hogaaminayay oo maraakiibta gujiska uu kusoo galay. Xilligaas ayuu Soomaaliya dan weyn ka lahaa. Waxaa kamid ah in Soomaaliya ay ku taalo meel strategic location ah, shidaal badanna uu ku jiro dalka Soomaaliya, Geeska Afrika iyo guud ahaan Africana iyo Carabta ay isku xirto Soomaaliya. Marka wadamada sida hadda Turkiga wadankeena uu joogo, Dubay u rabto, Qatar oo kale, yani Soomaaliya waa wadan mustaqbal leh oo tartan loogu jiro. Marka si kastoo loo yani xiriirka wadanka Maraykanka ama wadamada kale naga rabaan ay u wanaajin karaan, way wanaajinayaan, ama inay ciidan noo tababaraan, ama in ay maaragtay deen naga cafiyaan, ama inay taageero mucaawinana siiyaan. Waa siyaabaha kala duwan ee diblomaasiyadda ee wadamada ku adkeeyaan xiriirkooda arrimaha dibadda ama awoodooda dunida ku leeyihiin.
Su-aasha ugu dambeyso, Soomaaliya oo hadda soo kabanaysa, aadna loo dhaliilo nidaamkeeda maaliyadeed iyo musuq maasuq meelo kale badan oo dalka hariya uu jiro, maadaama dunidii hadday usoo jeedo la rabo in deymihii laga cafiyo, sidee ayaa is leedahay way ugu habboon tahay in Soomaalida uga faa'iidaysto fursaddan hadda u helan?
Runtii Soomaaliya waxyaabaha ugu weyn oo deynta hortaagan waxaa kamid ah oo adag tahay inay dhacdo xilligan oo dowladana ay ku guuldareysatay, waxaa kamid ah in la mideeyo canshuuraha wadanka, in canshuuraha wadanka ilaa iyo Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo, Baydhabo, Marka, Jowhar, Beledweyne, dhammaan in ay wasaaradda maaliyadda ku soo dhacaan dakhliga, oo nidaamka public finance managementiga uu yani wadanka dhan uu ku baaho, nidaamka daadejinta maaliyadda ama fiscal policyga, nidaamka canshuuraha wadanka. Waxay u muuqataa in taas lagu guuldaraysta dowladihii ugu dambeeyey wadanka soo talinayay ilaa iyo dowladan hadda sii dhamaanaya waqtigeeda. Waxaa kaloo jirta oo iyadana caqabad ah corruptionka oo Soomaaliya aada ugu sii batay 4-tii sano lasoo dhaafay ama 8-dii sanaba. Still aan ku jirno heerka corruptionka wadanka top 10-ka ama kow aan ka nahaybo wadanka ugu corrupti badan adduunyada. Nidaamkan oo yani for example bixinta mushaaraadka shaqaalaha, dakhliga soo galaya wadanka isugu u baxaayo, nidaamka canshuuraha, waxaasoo dhan waxay saldhig u yihiin barnaamijka deyn cafinta. Waxayna u muuqataa in weli lagu guuleysan lahay arrintaas.
Rofesor Axmed Cali Maxamuud Gacal ayuu kaasiha wuxuu faahfaahin ka bixinayay aragtidiisa ku saabsan ama faa'iidada Soomaaliya ugu jirta haddii Maraykanka oo deynta oo Soomaaliya ku leeyahay cafiyo, siduu maanta sheegayba dowladda Maraykanka oo ay shuruudu ku xirtay cafinta deymaha ay Soomaaliya ku leedahay.